Maamada Maamuluul hadal waxay ku hadlay inaba caadi ahayn.
Oo murti leh.
Murti leh markii la arko mahmaahda waxay dhahday far haddii ay jabto fartaxa kala lagu kabaa.
Sax. Sax. Far kalaa lagu.
Micnaheedu waxay tahay fartan haddii maanta kaa jabto kuwan ay maqan yihiin inay tan ka mato waqtiga qaadana, laakiin tanoo fayow haddii tan aan lagu kabo xanuun ma ka dareemaysid.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin dana ay kaa keentay maanta.
Qaraabada markay dan iga leedahay unbaa la arkaa.
Far hadday jabto tan ku xigtaa lagu kabaa. Ehelkana waa sidaas oo kale. Jiyo gabadha adeerku ahayd waa tii muddo badan xanuunsaneed, indho la'aana ugu darsoontay. Xaalkeeda waa halis, qaliin degdegay u baahan tahay. Anigana ma awoodo inaan ugu caawisaan rabaa.
Luuley, aniga qaraabadoo dhan maa caawini karaa. Qof kastood aragto, salaamu calaykum haddaad tiraahdo, waxay ku leedahay keen lacag.
Soo dhow Cabdullaahi.
Waa dhawaa.
Bal ka waran filimkan Dhaxal. Qaybtan waa qaybta ugu muhiimsaneed. Sii maamada Maamuluul oo jilays. Sida arkaysa waxay u maatay Xaaji Cabdi. Ya.
Sax.
Waxay wareysanaysaa gabadheeda indhoole ah.
Sax.
Waxay ka rabtaa inay rabtaa in indhaha loo fiiqo. Lacag weydiinaysaa. Sida ugu jeejeesaya ka waran bal.
Soomaalida waxay dhahdaa nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laab.
Maxaa aragti kula. Sax.
Horta filimkan qiso dhab oo ka hadlaa, qiso dhaba oo ka hadlaa.
Sax. Sax.
Laakiin maamada Maamuluul hadal waxay ku hadlay inaba caadi ahayn.
Oo murti leh.
Murti leh markii la arko mahmaahda waxay dhahday far haddii ay jabto fartaxa kala lagu kabaa.
Sax. Sax. Far kalaa lagu.
Micnaheedu waxay tahay fartan haddii maanta kaa jabto kuwan ay maqan yihiin inay tan ka mato waqtiga qaadana, laakiin tanoo fayow haddii tan aan lagu kabo xanuun ma ka dareemaysid.
Sax. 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 Sax.
Macnaha hadalka aan soo koobeyna wuxuu yahay qaraabadu rixi marka laga hadlaayo, waata rasuulkana yidhi falaysal raxima moogta, rixi marka laga hadlaayo waxaa la yidhahdaa waa isku dhisan yihiin.
Sax. Sax. Sax.
Ama xadiis kale waxaa jira ahaa almuumin lilmuumini kan bunyaan, qofka muuminka iyo qof kale uu isku dhisan yihiin macnaha. Maamo marka murtideeda intay dhaaftay waxay gashay maxaa la yidhahdaa axaadiis iyo aayado, maxaa la yidhahdaa si caadi inuu hadlaysaa u malaysa qofka aqliga garaal la macnaha.
Sax.
Marka ninka hantilaha ah ee maanta miceenka u soo biday shaqada hayay, hadalka uu ku hadlaan asaga waxay tahay hadal ah qaraabadu ha jejeesta qaraabadu markii ay xanuunsato
Oo jejeesa. Oo qaraabada. Wuxuu iska dhigay irsaaqadana inuu asiga hayo oo qaraabadana wax sii karto.
maya accept sidaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay qaraabadu markii ay xanuunsato ay si wax ka yihiin maa la arkaa, maa la arkaa.
Ama markay ay dan wax u baahan yihiin la imaadaan bis. Sax.
Laakiin sidaas maahan sida hadalka u socdo, sidaas maahan.
Sax.
Marka filimka wuxuu turjumaa filim inama waxaa la yidhaha micnaha inama caadi ahayn.
Sax.
Marka adi waxaa malaa halqadan iyo halqooyinka kale soo daawatay.
Haa, halqadan waa halqada 11aad.
Sax.
Maamadan waxay ka tarjum waxay dhashay gabadha indhoolada iyo Lowkan waa wiilka cabtooga.
Sax. Aad iyo
Dhanka kale, filimkan Dhaxal waxaa u malaysaa inuu ka turjumaa Soomaalida dhaqanka u yaal iyo leefalada ay kala taagan yihiin.
sax. Maya markii sax.
Inta badan Soomaalida oo aragtay cid faqiira iyo cid haya bis.
Sax.
Dhexdhexaadka ku yiri Soomaali inta badan.
Maya markii dhanka loo fiiriyo dhaqan ahaan caadi ahaanba markii kis yar ay ku soo gasho, kis yar adiga hadda maanta waa shaqaysaa, dadka dhalinyarta magaalada ka shaqeeya ka mid taha, kis yar haddii ku soo gasho waxaa is leedahay waxaa leedahay buuraa saare.
Sax. Sax. Sax waa Sax. Buura saaraysa.
Haddii maanta 50 aa qaadanaysa, beri 100 aa qaadatay, beri 150, step step tega marka.
Sax.
Waxaan dhibaatada keenayana waxay tahay waxyaalo badan oo meelo badan kaasoo gelgelaya. Marka qaraabadii iyo raximkiina waa iloobeyba. Marka ayaga taas looma baahna cagsigeeda in qaraabo la iloobo. Hadda maamada hadal qiiro leh ku hadlayso, maxaa la yidhahdaa qofkii dareen leh oo macnaha oo dareemi karo.
Marka filimka maamadan wuxuu ka turjumaaba markii qof oo u baahatid oo kale ama qof marka lacag haysanin oo cunugiisa isbitaal oo ka galo amba indho leeyahay ama cuuriyaan yahay, markii la qaliina lagu sameynaa in oo adeeryaashii iyo wixii oo dib ugu laabto.
Exactly. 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 Exactly.
Marka ninkan gabadha adeer u yahay saas uu ka turjumaya, asigana sidaas hadda ula hadlo.
Sax. Ha, maxaa la yidhahdaa waxa maamadu waxay ugu imaatay soo maaha inay maxaa la yidhahdaa qofkan istaal ku jiro oo maxaa la yidhahdaa ha inuu badbaadiyo ama ilaah badbaadiyo, macnaha inuu caawado ama fasiila lacag oo siiyo.
Waa qofka ugu dhow yahay. Sax.
Waa dareemayso ula hadlay oo wuxuu yidhi qaraabadu markay xanuun jiro may imaataa, inta kale macnaha maxaa la yidhahdaa dee Soomaalida ha marka la isku baahan yahay haddii maxaa la yidhaha caafimaad la qabo magaalka lagu kala jiro dee seeta unba dadka ka badan maahane in la isku imaado culays saaro culays saaro maahan.
Waa marka keliya oo isku baahan yahay markaas oo caawinaad.
Laakiin marka culays taagan yahay maxaa la caafimaad darra imaato, qofkii uusan socon karin, xaalad riskiga uu ku jiro, Adigana aad tahay mas-uulkii cidda xoogaa dalqiga u haystay lagu tuhmayo. Marka lagu yimaado waxaa la rabaa inaad, maxaa la yidhahdaa, irsaaqad ka badan aad soo gelis mogta, inaad wanaag ku hadashid, wixii jira dadkaa u sheegtid, aad tiraa intaas ani hayaa, intaanaa bixi karaa, saana waxay leeyihiin, war ehelo, war qaraabe, war tole inaad dhahdid. Laakiin ma aha inaad hadalo jeejeesa oo aad tirahdid, maxaa la yidhahdaa, qaraabadu markii ay xanuunsato maani i imaane inaad dhahdid, taas maaha micnaheedu. De maamadan war usoo gabagabayso, waxay tiri laba farood hadday jabto, far hadday jabto, farta kalaa lagu kabaa. Maamada hadalkeeda xikmad inabaan caadi ahayn ahayd ay ku hadashay.
Sax, waa maamada keliya filimka ku socdo. Hadalkeeda dhan waa xikmad socdo waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka maamada wax badanaa laga faa'iiday.
Aad iyo aad, aad iyo
Filimkaana Soomaalida waxaa umalay inay ku tusaale qaadan doonaan, inay iska dhaafi doonaan waxyaabaha oo familieska kala jari karo kale, Marka qofka lacag yeesho kale
Aad iyo aad iyo aad. aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin ma jiraan dhacdooyin filimkan ka banaanka oo sida maamadan ay ka turjumayso hore u dhacay?
Waa jiraan, sax.
Inay jiraan Ha, in la baaro waayo, in la baaro waayo saas oo kale macnaa waana qaadasha noqonaya mogta.
Soomaalida exit waa hore u dhaceen. Filimkan oo hadda dhaxal sabab uu ku imaado.
Ha, fikir uu ku imaado, ha.
Sababta uu ku Waa waxyaabo
waxyaala dhaca waayo, macnaha waxyaala dhaca soo arkay.
dhaqan ka jira Soomaalida.
Ha, dhaq jira, ha. Alcamuum, maxaa la yidhahdaa, maxaan ummadda Soomaaliyeed aan hadda u dirayna, maxaa la yidhahdaa, fariin ilaa filimka waa daawana mogta.
Turjumaan. Sax waay.
Ay.
Marka inay ku tusaale qaataan qaraabada in la isxariiriyo, haddii wax lacag loo baahana in la isgara qabto, la dhaho la dhihin maxay qaraabada iga baahan yihiin, markii la jiran bisaa la yimaadaa. Marka in mar walba in la salaamo, la isxariiriyo.
Si wada jira dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshooyinka halkaan naga daawanayso, waxaan fariin u diraynaa in, maxaa la yidhahdaa, qaraabada raximka la xiriiriyo. Haddaad daqdayso sida ganacsatada aataana, adeerka, eedada, wiilka adeerka ku tahay, wiilka abtiga ku tahay, xigtada inaad ka warqabtid, maanta lagu soo baahdane aad, maxaa la yidhahdaa, aad caawisa, alla caawimad haye. Dhammaantiin idil ahaantiin saa noo daawanaysan, waa mahadsantiin.
Waa mahadsantihiin asxaab.